Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Denmark ayaa deeq lacageed ugu deeqay bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdaasi oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Denmark. Deeqdan lacagta ah oo gaadhaysa $14,707 ayaa faahfaahin ay ka bixiyeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka maanta waxaanu halkan u joognaa anagu guddidii jaaliyadda nahay, waxaana la jooga odayaashii jaaliyadda oo iyagu isku xilqaamay sidii ay arrinkaa dhabarka ugu ridan lahaayeen. Inkastoo waqtiguna leera jiitamay, haddana alxamdulilah maanta halkan waxaan rabnaa inaanu ku iclaamino wixii aanu insha Allahu tacaala lasoo helay ee aanu doonayno inaanu ku ridno, kubana ridnay accountka Dahabshiil ee ay leeyihiin guddida abaaruhu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Copenhagen ama Denmark inay odayaashaasi garbeyga fadhiyaan. Qofku keligii wax ma qabto ilaa uu helo odayaal la shaqeeya. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, odayaashan waa odayaashii soo shaqeeyey jaaliyadda shaqadeedana wada iyo guddigoo wadi dhafan. Waxaan halkan maanta ku sheegaynaa inaan wareejinay lacag dhan $14,707. Halkan waxaa ku qoran $14,706, laakiin waxaanu dirnay $14,707. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba raxmaankii noo shubay, balse marka abaarta laga soo doogo weli dhiladii iyo dhibkii wuu sii jiraa. Lacagtu ma buura mana badna, laakiin waxaan is leenahay wax un bay tari doontaa.
Abaalkiini maanta waxa weye hawshaa gasheen waa aragtaan midhaheedii, waana soo ururay. Waxay soo ku maadlaa wixii rabbinaa aqbalo, ragna u kaco, waa rumoobaan. Riyadeennii waa rumowday, waa saasay u dhacday. Hadalka inta u dambaysa waxaan siinayaa aan amri aan u gudbinayaa guddiga doorashada, guddiga abaaraha ee Somaliland. Waxa weeyaan annagu waxii aanu helaynay ee awoodday ahayd waan soo gudbinay. Waxaan leeyahay waidul amaana ilaa ahliha, dadkii ehelka u lahaa amaanada idinka dusheena taala gaarsiiya. Annaga waa naga soo wareegtay, mas-uuliyadda xaggeena kusoo wareegtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaadina halkii ay u baahnayd ee xaqa ahayd inaad ina gaarsiisaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhi hadal, dee hadalkii waa la dhameeyey, wuxuun baanu laba saddex kelmadood un baan odhanayaa. Lacagtaas insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inay noqoto itusoo taabsi oo halkii loogu talagalay ayaanu rajaynaynaa. Haddaad tihiin guddida abaaraha ee Somaliland, in halkii loogu talagalay ee dadka aad gaadhsiisaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, baaqiina waa nagaa kasoo jawaabnay. Hawsha idinka imika idin taallaa. Marka waxaanu rajaynaynaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah in aanu oytusoo taabsiyey inaan lagu soo feedback aanu iska helo. Waanan ka baxay.